Maalmihii ugu dambeeyey waxaa xeryaha qaxootiga Dhadhaab ku soo badanayay dadka nafta isdhaafiya ama isdila. Bishan Janaayo gudaheeda waxaa isdilan ilaa iyo labo oo u qalixaysa 2 maalmood gudahood. Aadan Maxamed Hafow waa macalin wax ka dhigi jiray mid ka mid ah dugsiyada hoose dhexe ee ku yaala xerada qaxootiga Dhagaxley. Waxa uu isku dilay xerada Dhagaxley, waxaana isdadalaadiisa loo sababeeyey in shaqo joojin ay ku samaysay isaga iyo qaar ka mid ah macalimiinta ka shaqeeya iskuulada ay maamusho hay-adda LWF. Shalay oo taariikhdu ahayd 11-kii bishan waxaa sidaas oo kale isla xerada qaxootiga Dhagaxley isku dilay Maxamed Aadan Murjaan oo da'diisa lagu qiyaasay 28 jir, waxaana isdaldalaadiisa lagu sheegay ama hooyadiisa noogu cadiisay in markaasi wax la'aan khilaaf marka ku bilowday wax la'aan asigii qoyskiisa in muddo oo shaqo la'aan ahaa uun lahaa hal xaas, xaaskiina uu u waayey wax ay biishaan ama wax ay cunaan. Markii ay ku adkaatay nolosha ayuu markaasi isdilay, waa sida ay markaasi ay noo sheegtay hooyadiisa, walciyaadu billaah. Hooyo Leylo waa hooyada dhashay, waxa ay ka warbixinaysaa qaabka ay wax u dhaceen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Leyl Maxamed Muuse waaye. Qaxootigaan joogaa Boolbakti, haddana qabuurahan taaganahay. Wiilka shalay isdili anaa dhalay, maasha Allah, alxamdulilah. Wax kaloo isku dilina maaha, wax la-aan leh waaye. Naaguu qabay, naagta way dhimatay, cunug waxay ka tagtay oo yariis ah, 4 bilood jiro. Wiilkii anaa korsaday, gabar kaloo guursaday, haddana gabadhii gabar ay u dhashay, alxamdulilah. Daraad hataa mar ay ugu tagtay way ka dhuumatay 2 bilood. Gabadhii anaa haay iyo asaba ila joogay, haddana way usoo noqotay. Ada 5 beri camal miyaa isla joogeen, haddana asaa waa isdaldalay. Wax la-aan leh moogi, wax kaloo hadda isku daldalay malaha. Ani aabihiis waa kala tagnay, anila ilmihii caawinaya, wax siinaya. Anigana lix wiil iyo saddex gabaraan haystaa, hadda asaa dhintaba, alxamdulilaah. Marka dhibaato kale oo isku dilo malaha, wax la-aan leh waa. Nin rag oo waxna aan haysanin oo naagtina gacan u taaganaysa, waalidkiina wax aan haynin, waa dhib badan tahay. Marka waa ka xumahay inuu isdilo. Marka wiilkayga saasoo isku dilo, wax la-aan darteeda loo isku dilo, alxamdulilaah. Wixii Ilaahay keenana mahad waa, Ilaaha iga qaatay, qadarti Alla waaye, alxamdulilah, shukrulah. Walaalahay Soomaaliya, marka saasay wax u jiraan. Qabuurihiyaan dhex taaganaa, wiilihii walaalahay ila joogaan iyagana, alxamdulilaah. Kheyr Allah nii siiyo inakana.
Waa tahay maama, horta waan kaaga tacsiyeynaynaa gerida xanuunka badan ee wiilkaada kaa soo gaartay. Wax kastana way qoran yihiin.
Maasha Allah, alxamdulilah.
Markaan dib u laabano, wiilkaada muxuu ku shaqayn jiray?
Wallaahi wiilka kareeto duurka wadwada jiri, kareetadii duurka way halaawday, waa iska dhaafi. Haddana biyo uu wad qaadqaadaya, dad u shaqaalo u ahaayo, gaarigan oo biyaha laga qaada, mootada saddex lugaaleeda, taasuu ka shaqeynaya. Haddana gurigu looba iska joogay, shaqo la-aan oo ahaayo. Wixii ana aan kariyaa laisla cunaya, haddii wax la waayana waa la fadhinaya. Marka dhibaato kaloo hadda jirta ma lahan.
Ma jiraan khilaaf markaasi ase iyo qoyska u dhexeeyey oo la xiriira arrimaha markaasi qoyskiisa?
Wallaahi gaajo darteeda ugu tagtay. Daraadba cunugta yar way tuurtay, anaa haaye, qaajo igu dilay tiri ninkaaniita, ana waa ka tagay, alxamdulilah. Haddana waan tutuugno, sabeen baa lagu xiriy, waa la soo celiyey guriga. Hadda way isla joogeen 10 habeen hataa kama badna intay isla joogeen. Markaanaa shalayna dhacay, alxamdulilah. Wax la-aan darteed ma ogi, wax kaloo isku dila ma lahan. Intaa hooyaday aan dhibi lahaa, iidana ilma hayso, aabihii furi, adduunyada inaa iskaaga tagaa iiroonoo dhahay. Alxamdulilah, anina ma ogin qadarkaasaa dhacay.
Ma jiraan ilmo yar yar oo asaga dhashay, ama haddii uu jiro ama nin kale kaa dhalo ama asiga iska aabe yihiin, ma jiraan?
Ilmaha iskoo isku aabe ay yihiin, ilmo kale ma qabo, isale iga dhalay. Iskoo isku aabe yihiin, ilmo ka yaraa joogaan, asaa u weynaya, maasha Allah.
Marka bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa, maxaad ka codsan lahayd, maadaama arrintan hadda ay dhacday arrin xanuun badan ay tahay, ilmana uu ka tagay, xaas kale oo asiga uu qabi jiray hadda ay joogto oo asaa u saaran yahay? Bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa meel kasta ay joogaan, maxaad ka codsan lahayd?
Bulshada Soomaaliyeed, walaalahay Soomaaliyeed, horta waa salaamantihiin. Salaam 114 qur-aanka cadiisa idinku salaamay. Walaalahay, waxaa idinka codsanaya inaa isoo taakuleysiin karfanta wiilka hadda la geliya, hataa wiila nagu sadaqaystay. Waxa hadda kale aan hayo malaha, hal neef erya xal la qale, neefkan deentiis waa la rabaa. Inaa isoo caawisiinaa rabaa walaalahay muslima meeshaa joogtiinba. Kheyr Allah niisii, tabar aan haayo malaha. Hooyadii aabee waa dhinteen, aniga inta dad iima joogo, walaalahay Soomaaliya jiraan. Ilmaha si yaraan haasta hadda, asaka yar, alxamdulilah. Inaa isoo caawisiinaan rabaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Kheyr Allah niisiiyo ummadda Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam, inaa isoo caawisiinaan rabaa. Ajari xasanaadna Allah niiga sii inakana. Waxaan hadda haayo oo duugtiisa hataa aan ku bixinayo malahan.
Ilaah agtiisa unbaa wax ka sugooyaa iyo walaalahay Soomaaliya intii isoo garab qaban karto, intii haysanina Allah siiyo.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Anigoo Xaamid ah oo magacayga Xaamid Yuusuf Cumar ah, waxaan arkay yarka oo walaalkay ah, marna seediye ah, oo xaafadda guriga kawraatada intuu xerig ku xirtay oo isku soo marjiyay. Asagoo xerig ku xiran oo saan dhunta oo xiran anaa u imaaday oo dhunta saan xerigii anaa ka furay. Markaan xerig ka furay, ani waa garab dhacay. Halahaas aan arkay. Marka ani meer dhan meesha igu dambeysay asoo xarig ku xiran aa imaaday, xarig markan ka furay, meer dhan meesha igu dambeysay, ani xaggan ku dhacay.
Arrinta shalay meeqa saaca dhacday?
Waxay ahayd adi 8 saac ilaa iyo 7 saac dhexdooda.
Inta u dhexayso.
Haa.
Marka uu imaanaysa ma noolaa mise?
Markii uu imaanaya nafta xera ku jirtay, halaan dhuunta ay dambeysay. Markii hooyada imaatay ka baxday nafta.
Wiis marka imaatay?
Haa.
Marka yaa idin soo sheegay inuu markaa meesha isku daldalay? Yaan ogaa markii oo falka u dhacay?
Gabaraa noo imaatay. Anaga xaafad kalan joognay, xaafad tan oo hadda asuu isku deldelma joogay, xaafad kalan joognay. Gabaraa aragtay oo noo soo wacday, islaantiis way ooynaysay. Waxay dhahdeen nin deriska markii u qaylisay deriska qof ay ka waysay, ay tan noo soo orod, walaashiis walaalkiis uu qabo, gabadha walaashiis uu qabo aa noo soo carartay. Marka Maxamedaa guri isku soo xiray, wuu is dilay, soo ordeen dhahday. Maamada way soo kici waysay. Marka anaa soo orday, anaa haddaan soo orday guriga wuu furnay, waan galay. Markii ninka aan ka furay xarigi dhul waan ka furay, dhulku dhacan, dhulkan dhaca, waan soo
Waa tahay, waan fahmay. Marka laga soo tago xaaskiisa, markaas guriga miyay joogtay wase ka maqnayd? Saan lagu ogaaday inuu markaa isdaldalay?
Xaaskiisa gurigay joogtay, laakiinse way jiiftay, may soo jeedin.
Qolka isku daldalay ma jiiftay mise banaanka jiiftay?
Baladay jiiftay, asina qolka guduhu galay, isku soo khataaray meesha isku
Dhinaca kale, waxaan la kulannay dadka ka agdhowaa qofka isdilay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Kareeti ka shaqaysaday lan hamaalite ahay. Shalay nafta mootsadilxdugaadle ya bii ka dhaaniyahay. Markii biyoogii usu hiraab horadii hadhaani, duhuradii lahdasa biyoogii usu shaani aawjay kuweysaysidii anin masaajidka ku sugay. 3 bilood mis aragna ani aawka. Marka widaay ka ahaay gabartuusa gaban aysantay yarka abow baan haysadan. Marka reeda ilaahay maka naaro booqasho baan ku koy, booqashadii aan koy mobeelan anindhi unugaas haddii aad haka deerta haddii una habani lanki omayn ku koy iska lama raabo. Ani gurigii iridis surmi fiiri korshay ma daarnanti wale. Markaasaa ari niyaw nan kun dhimadi guriga ma hagalna aw guriga gaarinin weydaari haddii noole isbitaalka roorane gaarigii lanki lan isdhax mari hanganagadi waddada layba dareerow layba iinka bay. Markee meeliya ka bay saldhigga boolista seedi rabood garay boolisaa ratti yani lanki aragan sidiyaa isbitaalka laka jeey. Dhallinyarada Soomaaliyeed ma in sheegee wal Ilaahay in ogolayna ka dhagaagdana Ilaahay ku obsada, Ilaahay hal ku obsadoy. Lankii usii salaaga Ilaahay jahannamiinka bishaareeya waari. Lanki naftis gooyo usii salaago anina jahannamiinka bishaareeya Ilaahay gool jeehay. Waa xadiidii aayad Quraan dhatiyo balka sheegay. Ulmaada maalangiya minga qaylihayd ulmaada warjaa hal dhegansudoy, Qur'aanka Ilaahay hal dhegansudoy, xadiidii ah ka qaala Allahu taala qaala Rasuulullahi ilahi laka dhagamaayo wal kala ma jara. Marka yaani lamadaasay haddii aad gaban ka dhiida kufriidi waay, inaad gaalnimo ka dhimata maaha. Lang muslunga ummado ummadanka qiimo badan ana rasuulkana saasaa odjeehay sal Allahu alayhi wasalam yaa odjeehay. Ma in sheegay dhallinyarada Soomaaliyeed jilaa ay jireen meel baroogan mi i magaalo dhahdiyo Ilaahay maka naaro ini arrinta tan ee ka fiirsadan, dilaandelkan ka fiirsadan oo iska dhaafan, mamnuuc ka dhikan eeb waay. Lang muslunga isdilow eeb waay. Gaalalay ka dheegi jirni, gaala isdilililay dheegi jirni, ilaa ma dheegna lang muslunga herigaa iska dilililay shalay inka horrayd. Ana naftay baad qaraamay jooga ka dheedi alyaari misku wargabna lang muslunga dambeedan hay toosi. Marka yaani dhallinyarada Soomaaliyeed ma in sheegee meel baroogan ini yaani dilaandelkunkii nka akaay ini nagada Ilaahay noo aqbala. Wabilaahi towfiiq.
Ugu dambayntii waxaa wacdi iyo waano halkaasi ka soo jeeday culmo-uldiinkii ka soo qayb galay aaska Maxamed Aadan Murjaan.
May baa ku mid ayaa qadarka in aad rumayto iimaanka ku mid ah. Dhibaata haddii hakii la gudboonaato laka sabar. Ina al insaana khuliqa haluucan yaar Ilaahay subxaanahu watacaala. Insaanka may baa lka abuuray, insaanka wal abuuri haluucan oo jaha wareersanyi. May ka jaha wareersanyi?
Mutaxayirun fi nicmati, nicmada Ilaahay ka wareersan. Mutaxayirun fi niqmati, haddana niqmada iyo masiibada Ilaahay ka wareersan. May la faday qofka haddii nicmo Ilaahay ka rido oo nicmo siiyo, in nicmadaas la qaabilo shukri, nicmadaas in la qaabilo shukrigii inka faylaha in la qaabilo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mahadnago. Wa amaa binicmati rabbika faxaddith. Nicmada Ilaahay ka siiye sheeg sheeg. May baa ku mid eh nicmada inka wiin oo un Ilaahayna siiye? May baa ku mid eh shahaadada islaamnimada yaa ku mid eh shahaad, yani nicmada inka wiin islaamnimadu waay. Nicmada kale inka wiin may waa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala may baa ka siiyey maskax ka abuuri, indhii ka siiy, beesishaan malka leh, carab iyo afka hadalaasu Ilaahay ka siiy. May la fadee an nicmadaas Ilaahay ka shukriyido. Bani aadamka marka nicmadaas ka shukriyowshayaa ka wareersanyiya haluufiyi. Mutaxayirun biniqma, niqmada masiibada Ilaahay ka ridaaw yaa sabarkii lala qaabilo faday yaa ka wareersanyiye. Haddii masiibadkii dhiido, may baa la faday? Sabar ada la qaabilo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ada ogaato waxyaabaha maqduuraadka ee adduunyadu ku dhiyaaw dhammaantii oo in Ilaahay qadari, oo ada ka sabarto, sabarshee la koyto, xamdishee la koyto, oo ada naftaa dhibkaas aan ka aanayn. Qofka haddii caqiidadiis an sugnaan, yacni masiibada ka dhiyaaso Ilaahay ka riyaa, yacni maka sabar dhibaatada an kuwiin qilatu diin yar yar, diinta oo ni yar, baradawshee ni yar, fahmowshee ni yar, yaa ninka wacan is dhibaatayno. Marka taas yaa kuwaan walaalayaal.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli maalintii Jimcaha ahayd sidan oo kaleeto xerada qaxootiga Dhagaxley qof isku daldalay, qofkaas oo ahaa macalin iskuul muddo 15 sano ah soo dhigay. Arrintan shalay ka dhacday xerada qaxootiga Dhagaxley ayaa sida ay warbixinta aad ka daawateen waxa ay ahayd wiil markaasi da'yar ah oo markaasi aad noloshan ugu xiriirtobay, sida hooyadiisa ay noo sheegtay. Cabdirasaaq Kaahi Miftaax, telefishinka SBTV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab,